Isagaa Ilaahayna waafajiyey oo ina karsiiyey galabtan jumcaad aynu filayno saacatulijaabihiina inay ku jirto inaynu isugu nimaadno goobtan iyo xarunteennan waxbarasho, innagoo u martiya sheekheenna caalimka weyn ee Soomaaliyeed Asheekh Maxamed Cabdi Umal. Ilaahay ha ilaaliyo min kulli suu'in wa makruuh, Ilaahay ha ka ilaaliye. Hadal badan ka horraysiin maayo, insha Allahu tacaala waxaynu sheekha ka dhegaysan doonnaa mowduuc aad iyo laxaad u muhiima oo dumarka muhiim u ah, oo ah kaalinta iyo dowrka ay ruuxa dumar ee muslimadaahi ku leedahay hagaajinta bulshada. Waxaad mooddaa inaynan malaa inagu aada ugu baraarugin, laakiin in ruuxa dumara la xumeeyo oo ayana ay xumayso bulshadii waa ta ay maanta gaalada iyo intaasoo hay-adood ay u joogaan ay u sacyinayaan. Innaguna markaa inaynu tilmaanno dowrka iyo kaalinta ay ruuxa dumar ee muslimadda ee wanaagsani ay leedahay ee bulshada iyo mujtamaca hagaajinteeda ay kaga qayb qaadanayso arrin muhiima weeye. Taas ayaynu sheekha marti uga nahay, isaga ayaan ku soo dhowaynayaa. Falyatafadal isheekhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, oo ammaan dhammaanteed iska leh, way waajib tahay goor iyo ayaan, xilli walba iyo xaalad kasta inaan u mahad celinno Allah tabaaraka wa tacaala. Waa mahadsan yahay waana ammaano yahay, maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala meelay ceebi ka sifaadkiisa iyo kamaalkiisa ceebi ma qabato, dhimanaanna male Allah tabaaraka wa tacaala. Ta labaad weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanaya oo ku mahadsan yahay inuu ina siiyey wax kasta oo nicmo ah ama wanaag ah, ama diin ha noqdo ama adduunyo ha noqdo, wax kastoon haysanno inuu isagu ina siiyo oo bixiyey. Taana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku ammaanaya, waa ku mahadsan yahay. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin famin Allah, huma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun. Wax kastood haysataan oo nicmo ah Ilahay xaggiisay ka timi, isagaa bixiya Allah tabaaraka wa tacaala. Hadday dhibaata idin taabatana isaga xaggiisa aad u qayliyataan, oo cid kaloo dhibaatada lala aado dhibaatada qaadda ma jirtoon Allah ahayn tabaaraka wa tacaala. Markaan dhibaata inugu dhacdana isagaan aadnaa, markaan barwaaqo iyo wanaag haysanana isagaa ina siiyey. Allah waa mahadsan yahay mar walba tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka walaalayaal Ilaahay ina siiyey kuwa ugu qaalisan way kala qiimo badan yihin, waa kala qaalisan yihin. Waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan nicmada diinta, islaamnimada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu diinta ku waafajiyo xaqa ah, ruux iimaan lahoo tawxiidka haysta inuu kaa dhigo, dariiqa saxdaa inuu ku waafajiyo, inuu ku kala garansiiyo dariiqa naarta lagu galayo midka jannada lagu galo, inuu ku kala tuso Maslaxadaada adduunyada taada aakharaba in lagu tuso oo Ilaahay diinta ku waafajiyo waa nicmada ugu weyn wax Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa dad uu jecel yahay iyo kuwo uu necab yahayba. Adduunyada milkigeeda, kuraasteeda, magaceeda iyo wejigeeda, dhaqaalaheeda iyo carruurteeda, guryaheeda iyo deegaankeeda, caafimaadkeeda, dhammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa dad uu jecel yahay oo iimaan leh oo muslimiinana waa siiyaa, kuwo uu necab yahay oo gaalo ana waa siiyaa. Sababtu maxay tahay? Adduunyada Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala iimaanka iyo islaamnimada wuxuu siiyaa oo keliya dadku jecel yahay. Sababta waxa weeye Ilaahay iimaankuu jecel yahay, dadka uu iimaanka siiyana waa dadka Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Marka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inuu dad iimaan laynaga dhigay oo dad muslimiin aynaga dhigay baa waxay tahay nicmo qaali ah. Kelimada aan jeclahay insha Allahu tacala inaan wax yar idinka idhaahdo waxay ku saabsan tahay sidii uu sheekhu u sheegay dowru lmar'a almuslima fii islaaxi almujtamac, kaalinta ay ku leedahay inanta ama hooyada ama haweenta muslimadda ah hagaajinta mujtamaca ama dhismaha bulshada, kaalintay ku leedahay ama dowrka kaga aadan. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo sida nebigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam, annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal, dumarku waa ragga jeexooda wey. Allah markuu aadamaha abuuray, nebi Aadam baa la abuuray calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Xaawa isaga laga abuuray, labadaas oo lab iyo dhadig ah baa nolosha mas-uuliyaddeedii la saaray, iyagaasaa aadamuhu ka tarmay. Sidaasaa waxaa ku yimid guri walba wuxuu ka kooban yahay oo wada dhisanaya ninkii iyo xaaskii. Mas-uuliyaddii baa u qaybsan, noloshii baa xilku u qaybsan yahay. Sida gurigaba mas-uuliyaddu ugu qaybsan tahay ayaa noloshii kaliya mas-uuliyaadkii kalena midba qayb ku leeyahay. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Alla soo diray Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, takaaliifta iyo mas-uuliyaadka waxaasaa waajib idinku ah sameeya, waxaasi ma fiicne iska daaya. Takaaliifta shareecada ragga iyo dumarku waa u siman yihin. Axkaamta shareecada ragga iyo dumarku waa u siman yihin. Allaahumma wax yar oo masaa'isha ka mid ah oo xikmad rabbaaniya darteed loogu kala duway ragga iyo dumarka oo ayna isku mid ka ahayn mooye, laakiin axkaamta shareecada inteeda badan iyo mas-uuliyaadku waa ka wada dhexeeyaan. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam markuu leeyahay annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal, dumarku waa ragga jeexooda wey. Maadaama ay jeex yihiin, mujtamacooda xil baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran, kaalin bay ku leeyihiin, shaqay ku leeyihiin. Waxqabadka iyo dhismaha iyo islaaxinta bulshada bay kaalin muhima ku leeyihiin, sida ragguba ugu leeyahay. Laakiin marar fara badan maydaanka ay ka wada shaqaynayaan baa isku mid noqon, marar fara badanna shaqadu waa u kala duwan tahay oo midba maydaan mucayana iyo meel mucayan uu ka shaqogelaya. Waxyaalaha mas-uuliyaadka ah ee rag iyo dumarba ka dhexeeya waxaa ka mid ah diinta Ilaahay soo dejiyey barashadeeda. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka u soo dejiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dhaxalkiisa uga tegey in la barto wey. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey in aayadihiisa la fahmo oo macnahooda la dhuuxo, waliyatadakara ulul albaab, kadibna in lagu dhaqmo. Yee u dhacayaa hadalkaas? Kitaabka inaad fahantaan baa loo soo dejiyey, kadibna inaad ku dhaqantaan baa loo soo dejiyey. Rag iyo dumarba waa u dhacayaa. Waxaa la rabaa marka gabadha muslimadda ah, hooyada muslimadda ah, inanta muslimadda ah, mas-uuliyadda ugu horraysay saarani waxa weeye inay Ilaahay diintiisa barato tabaaraka wa tacaala. Maxaa Rabbigaa kuu abuuray? Muxuu xaq kugu leeyahay? Inaad fahanto ujeeddadii laguu keenay adduunka, kadibna aad fahanto jidkaad mari lahay, sidaad Rabbigaa u caabudi lahay, jidka naarta iyo jannada inaad kala garato, tawxiidka iyo shirkiga inaad kala fahanto, bidcada iyo sunnada inaad kala fahanto, macsiyada iyo daacada inaad kala fahanto. Haddaadan diintiiba fahansanayd oonada baranin, dee kuma dhaqmi kartid. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu hormariyey waajibka ina saaran iyo xilka ina saaran, cilmigaa lagu hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmiga barashada ayaa waxaa laga hormariyey xataa tawxiidka. Laa ilaaha ila Allah barashaa ka horraysa, salaaddii barashaa ka horraysa, soonkii barashaa ka horraysa, xajkii barashaa ka horraysa. Wax kasta ood samaynayso waa inaad aqoon ku salayso, waa inaad barasho ku salayso. Haddaadan aqoonteeda lahayn, waxaa dhici karta adiga waad dadaalaysaa, laakiin waad khaldami oo sidii la rabay wax u keeni maysid. Saas daraaddeed ayaa dumarka saxaabadii ridwaanullaahi calayhim siday ragguba barashada diinta ugu dadaali jireen bay dumarkuna ugu dadaali jireen. Masaajidka nebiga sal alla alay wasalam darsiga ku qaadan jireen oo salaadahay imaan jireen. Qaybta ay ka maqan yihiinna raggooda intay nebiga sal alla alay wasalam cilmiga ka qaadaan iyo waxyiga soo degay ayay guryaha ugu tegi jireen. Markaasaa waxay gaadhsiin jireen cilmigii soo degay. Maxaa aayada soo degay? Nebigu muxuu sameeyey sal alla alay wasalam? Muxuu yidhi? Guryahoodaa loogu geyn jiray, ayagoo raggoodana ka dhegaysan jiray u geyn jireen. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, ee iyaga laftoodii masaajidka marar badan joogay oo darsiga wax ka qaadanaya ayaa haddana saxiixulbukhaariga sida ku taalla nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay yidhahen, rasuul ilaahayow, wakhtigaagii raggaa naga qaatayoo wakhtigaagii raggaa u batay, saas daraaddeed haddaan dumarkii nahay waxaanu rabnaa inaad wakhti gooniya na siiso. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, guri gooniya isugu taga. Meel gooniya isugu tegi jireen. Markaasuu nebigu meeshaa ugu tegi jiray dumarka, wuu wacdin jiray, wuu amri jiray, danahoodu u sheegi jiray. Kadibna waxay weydiin jireen wixii su'aalay qabaan. Su'aalo fara badan bay meeshaa kaga bogan jireen nebiga sal alla alay wasalam. U fiirso, ayagoo ragga darsiga la qaadanaya oo cilmiga la qaadanaya ayay haddana dareenkooda si gooniya waxay u codsadeen in wakhti gooniya la siiyo. Wakhtigii goonida ahayd buu nebigu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa dumarka waxaa ka soo baxay culimaa ka soo baxday, mashaa'ikh baa ka soo baxday, waxaa ka soo baxay dumar markii dambe cilmiga shareecada marjic u noqday. Caaishoo kalaa ka soo baxday radia allahu tacaala canhuma, oo xataa ragga intiisa badanba ka aqoon badnayd, oo cilmiga shareecada iyada loogu laaban jiray, oo saxaabo waaweyn masaa'ilay ka hadleen intay ka daba tagtay saxday oo tidhi waxba kama jiro. Istidraakaatu saxaaba, istidraakaatu Caaisha cala asaxaaba la yidhahda. Rag waaweyn oo saxaabo ah khaladaad cilmi oy galeen baa intay ka daba tagtay tidhi wax jira maaha. Ayadaa cilmiga loo raadsan jiray oo raggu ka baran jireen oo dumarku ka baran jireen oo marjic u ahay. Keligeed ma aha nebiga sal alla alay waslam dumarkiisii oo dhan, bal waxay soo guuriyeenoo ummadda bareen cilmi ayna raggu goobjoogba ka noqon karinba. Oo nebigu markuu guryihiisa joogo sal alla alay wasalam oo xaasaskiisa la joogo, dee halkaa muxuu samayn jiray oo muxuu ku hadli jiray oo dhaqankiisu muxuu ahaa? Dumarkiisaa soo guuriya nebiga sal alla alay wasalam. Waana xikmadda ku jirtay say culimmadu tilmaamayaan in nebiga sal alla alay wasalam uu dumar fara badan guursado, leanna waxa weeyaan culuum meeshaa ku jirtoo fara badan ayay ummadda u soo guurinayeen.
Saas daraaddeed baabab ayna raggu xataa geli karin ayay iyagu cilmiga ka soo guuriyeen. Kaalin muhimay marka ku lahaayeen barashada diinta islaamka, wa kadaalika bariddeeda, in dadkii diinta la baro oo khayrka loo sheego oo qur-aanka loo fasiro oo axaadiista loo caddeeyo oo fiqiga la baro oo dahaarada loo saxo oo salaada loo saxo, iyadana dowr muhimay ku lahaayeen. Oo dhammaan dumarkii nebiga sal alla alay wasalam, dumarka keliya mee raggana waxbay bari jireen saan sheegay. Cilmi badan baa laga qaatay oo cilmi badan baa laga dhaxlay, ilaa ay Caaisha noqoto radia allahu tacaala canhumaa lixda saxaabada oo dhan marka laysu geeyo lixda ruuxee ugu xadiid badan bay ka mid tahay. Saxaabadii kumanyaalka ahaa lixda markii la isreebreebay soo hadhay lixdaasay ka mid tahay oo saxaabada ugu aqoon badnaayo cilmiga xadiidkana nebiga ka soo guuriyey sal alla alay wasalam ayay ka mid ahay. Keligeedna ma ahee dumar fara badan ayaa majaalkaasi ku caanbaxay oo mashhuur ku noqday oo baridda aqoonta diinta kaalin weyn ka qaatay. Sidaas daraaddeed waa qodob muhima, khaasatan waxaa loo baahan yahay inaad isu diyaarisaan dacwada dumarka iyo baridda dumarka in aad la wareegtaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah taqriiban 50 sano 60 sano ka badan baa baraarugga iyo dacwadu socotay, oo dumarku intaa ay dugsiyo iyo waxbarid iyo wax la barayay, ilaa iyo haddana waa la la'yahay haweenay faqiihad oo ka soo baxda, haweenay muxadithad oo ka soo baxda, haweenay mufasirad ahoo tafsiirka loogu noqdo ka soo baxda. War maxaa idin haysta? Xagee laydinka haystaa? Waa cajaa'ib inay uun rag uun idin hor taagnaadaan la yidha fartaa laydin baraya, farbarka ma dhaaftaan miya? Ya waa in laydinka helo fuqaha, laydinka helo oo laydinka helo dad aqoon lahoo la wareega dumarka iyo dacwadooda, dumarka iyo waxbaridooda, ood idinku isku filaataan ood ka madax bannaanaataan inay wadaadadu dugsiyada idiin hayaan oo duruusta idiin akhriyaan. Hami noocaasoo kalea ilan saasay ahaan jirtay. Yacni waxa weeyaan fahmada idinku jirta iyo caqliga idinku jirana wax badan badan marka la yidhahdo aqoonta rag iyo dumarka marka la yidhahdo marar fara badan dumarkaa kaga horreeya, laakiin waxaa meeshaa ka muuqda dadaal la'aan baa jirta, dadaal la'aan baa jirta. Yacni waxa weeye Soomaalida waxay yidhaahdaan nin baa aada u xoog badan oo dheer ayaa gabadh loo guuriyey bay dhahaan. Ninkii gabadhii waa ka dhali waaye, waa ma dhalays. Gabadha hooyadeed baa markaa waxay tidhi baa la yidhaahdaa, ninkan xooggan lehe intan la eg gabadhayda kama dhali waayine, laakiin wuu hakranaya. Hagrashaa jirta marka xoogga idinku jira iyo caqliga iyo xikmadda iyo waxa idinku jiraaye ma keeni waayeen inay culima idinka soo baxdeen, laakiin hagrashaa idinku jirta. Sidaas daraaddeed masalada waxaan rabaa inaad ku baraarugtaanoo dowrkii ay lahaan jireen saxaabiyaadka, taabiciyaadka ee diinta iyo bariddeeda iyo barashadeeda dowrkiiyo kaalinta ku lahaa in la nooleeyo oo laydinka helo fuqaho, mufasiraat, faqiihaat, muxadithaat in laydinka helo. Arrintaasi waa arrin muhima. Arrinta kaleeta ee mithaal idiin noqon karta, dumarkii idinka horreeyey khayrka badnaa in badanoo iyaga ka mid ah deganaansho iyo caqli iyo xoolo iyo waxay heli karaan ayay diinta Rabbi la garab istaagi jireen. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii Alla soo diray isagoo keligii ah ayaa loo yimid. Malakul Jibriil baa u yimid, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Caaisha. Malakul Jibriil baa u yimid nebiga sal alla alay wasalam, markaasuu meel cidlaa intuu ku helay ayuu ceejiyey oo camajuujiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi iqra', akhri baa la yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maa ana biqaarin, mid wax akhriya ma ihi, waxma akhrin aqaano. Markaasuu mar labaad ku celiyey, iqra' buu ku yidhi, akhri. Maa ana biqaarin, wax ma akhrin aqaano. Mar saddexaad baa lagu celiyey, markaasuu wuxuu ku yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, Khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaa markuu ku sameeyey, intaana ku akhriyey oo u akhriyey, Jibriil waa iska tegey. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muusan arki jirin waxane, hawshan muusan arki jirinoo waa isku nacay, waa baqay. Isagoo baqaya oo gariiraya ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u yimid Khadiija. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Khadiijay, waa xaaskiisii, Khadiijoy, lafahaygaan u baqay, khashiitu calaa nafsi, naftaydaan maanta u baqay buui, halis baan galay, zammiluunii zammiluunii, uduuduuba, hallaydado. Ruuxu markuu naxsan yaho baqayo, si naxdintii yani baqdinta uga baxdo waa la dadaa. Idada buu yidhi. War maxaa dhacay? See wax u jiraan? Wixii ku dhacay buu uga warramay Khadiija umulmu'miniin. Khadiija markuu uga warramay, haweeney caqli badan oo aad u deggan ayay ahayd. Waxay ku tidhi nebiga sal alla alay wasalam, kallaa wallaah laa yukhziika allahu abadan. Maya bay tidhi, ha baqin, ha nixin, ha cabsanin, maxaa yeelay Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbigaa marna ku hoojin maayo, Rabbi dhib kulama rabo. Sababtu maxay tahay? Maxay u deliishanaysaa? Waxay leedahay, innaka latasilu alraxim wa taqri dayf, waxaad xidhiidhisaa qaraabada, xigtadaad u roon tahay, dadka socotada iyo martidaad u roon tahay, wa taksibu almacduum, waxaan la hayninna waad kasabtaa, haa, xaq iyo wanaaggana waad garab istaagtaa, runtaad sheegtaa. Saas daraaddeed ruux noocaasoo kale ah Ilaahay marna xumaan ku samayn maayo, ha cabsanin. Qalbigay u dejisay. Intaa keliya mayna ku gaabsanine, intay gacanta qabatay kaxaysay baa waxay u geysay nin da' ahaa oo Waraqatu bnu Nawfal la dhihi jiray, oo dadkii diinta nasaarada qaatay ka mid ahaa, da'na markaa ah, ayay intay kaxaysay bay u geysay. Ilma adeerna way ahaayeen Khadiija. Markaasaa waxay ku tidhi, adeerow, bal wiilkan ka dhegayso warkuu sheegahay. Wuxuu ku yidhi, adeer, maxaa dhacay? Bal ii warran. Nebigu wuxuu u sheegay wixii qabsaday. Anoo meel joogo unbaa laygu habsaday, waxaana laygu sameeyey, tanaa dhacday. Warkii markuu siiyey, Waraqa wuxuu ku yidhi, warkaa aad sheegaysa saad u sheegayso, cidda kuu timid waa sirwadihii Nebi Muuse u imaan jiray wey. Wuxuu ka wadaa Malakul Jibriil, malaggii Nebi Muuse u imaan jiray weeye. Haddaad saa aad u sheegayso kuu yimid waa isagii. Haa, yacni waxa weeyaan malag baa xagga Rabbi kaaga yimid, qownkaaga iyo tolkaana way kula dagaalami doonaan, magaalada way kaa saari doonaan. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan maalinkaa dul lagaa saari doono dalka oo lagu eryi doono, maalinkaa haddaan dhallinyaro ahaan lahaa waa ku garab istaagi lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, awa mukhrijiyuhum, oo miyay i saari doonaan? Ma tolkay baa aniga i eryi doona? Ilaan markaa waa la jecel yahay, waa wiil dhallinyaro aad loo jecel yahay oo amiin ah. Marka wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, see lagu saariyo tolkaa kuula dagaalami doonaan? Markaasuu Waraqa wuxuu yidhi, waxa aad la imaan doonto cid hortaa la timid ma jirto ilaa waa lala collaytamay, waana la saarayoo waa la eriyey. Maalinka lagu saari doono inaan dhallinyaro ah igu fiicnaan lahayd si aan kuu garab istaago. Intaasoo shaqo ayaa qabtay. Yaa ka shaqeeyey? Khadiija radia allahu tacala canha. Nebigay isgarab taagtay sal alla alay wasalam. Laga bilaabo maalintii waxyigu ku bilowday ilaa intay ka dhimanaysay bay nebiga garab taagnay sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa hal sanaa waxaa isla dhintay Khadiija iyo nebiga adeerkii Abu Taalib. Sanadkaasaa waxaa la yidhahdaa waa caamulxusniyo, waa sanadkii murugta, leanna Khadiija oo nebiga sal alla alay wasalam garab u ahayd iyo adeerkii Abu Taalib oo garabka kale ka taagnaa baa hal mar wada baxay. Khadiija marka culays badan bay lahayd. Diintan waxay u qabatay waxaan ninna u qabanin. Dumarna way ahayd, ogow, ilaa waxay gaadhsiisan tahay kamaa fii saxiixi Albukhaari in Rabbigee tabaaraka wa tacaala toddobada samo korkooda salaan uga soo diro. Jibriil baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi, Maxamedow, Khadiija salaan rabbigeeda ka timid iga gaadhsii, anigana igu salaan.
Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Khadiijoy, waxaa ku salaamaya Jibriil, salaan rabbigii uu ka wadana wuu kuu wadaa, bishaaro kalena waa kuu xambaarsan yahayoo guri jannada ku yaalla oo isaga dhanba luul ka dhisan oon buuq iyo qaylo lahaynna bishaaradaana waa xambaarsan yahay. Waa markaa markay Khadiija leedahay radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacaala canha, ay leedahay ina allaha huwa asalaam wa calayka wa calaa Jibriila asalaam yaa rasuula allah. Ilaahay calayka asalaam lama yidhaahda, isagaa salaam ah, adiga iyo Jibriilna korkiinna salaami ha ahaato rasuul ilaahay. Oo fiirsada, yacnii ruuxa Ilaahay uu keligii salaan u soo diray, salaan khaas ah, waa Khadiijo. Dumar bay ahayd, haddana ha ahaatee salaanta maxaa loogu soo diray? Waxaa loogu soo diray calashaani dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd diintan ay ku lahayd, isgarabtaagga nebiga ay ku lahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cid ku lahayd waa yarta, cid dowrkaasoo kale leh waa yarta. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa dowrkii Khadiija inaad qaadataan oo muxuu ahay diinta isgarabtaaggeeda, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caqli noqoto, hadday dhiirigelin noqoto, hadday garab istaag noqoto, waa waxaan marna aan la gaadhi karaynin. Waay tusaale iyo miithaal bay idiinta. Tusaale labaadii waxa weeye Ummu Sulaym, sida xadiidka xasanka ku timid radia allahu tacaala canha. Ummu Sulaym, Anas hooyadii, waxay ahayd gabadh bay ahayd muslimad ah, haweenay muslimaday ahayd. Ayadoo muslimadaa waxaa soo doonay ninka la yidhahdo Abu Talxa, guur buu ka doonay. Abu Talxana markaa waa gaal. Ummu Sulaym waxay ku tidhi Abu Talxow, ninkii la guursan lahaa horta waa tahay, nin la guursado waa tahay, laakiin gaal baa tahay, anigana muslimad baan ahay, ima geydid imana guursan kartid, laakiin haddaad soo islaamto oo diinta soo gasho ballan baan ku siinayaa inaan ku guursanayo. Waa midda labaade, meherkaygiina waxaan ka dhigayaaba soo islaamiddaad soo islaamtay. Abu Talxa waa soo islaamay, Ummu Sulaymna sidii buu ku guursaday, meherkeediina wuxuu noqday nin qaaliya inay ummadda ku soo dartay. Waxaa la yidhahdaa gabadh ka meher qaalisan ma jiro, gabadh ka meher qaalisan taariikhda laguma hayaa la yidhi. Abu Talxa waa ninkii markii dambe saxaabada ka mid ahaa ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu khatarta galay raggii isu dhigay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ragguu nebigu ku tilmaamay sal alay wasalam ciidanka dhexdiisa markuu ka dhawaaqo 1000 nin sawdkiisaa ka qaalisan. Ninkii nooca ahaa bay sabab u noqotay inay soo islaamiso diinta u soo galo. Maxay ku iibsatay? Meherkeedii. Meherkeedii. Bal u fiirsa meeshay ka gashay inay diin wax u qabato. Mabda' bay xambaarsan tahay, caqiiday xambaarsan tahay, si alla siday kari kartay rabtaa inay ugu shaqayso. Meeshay ka gashay marka meherkaaga diinta ugu adeeg waa. Dowrkaasi dowr waxay ahayd Ummu Sulaym radia allahu tacaala canha oo aad muhim u ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusaalaha inoo noqon kara marar fara badan haweenta muslimadda ah dhaqaalana ma hayso, waxaa laga yaabaa aqoon badanna inaysan lahayn, waxaa laga yaabaa dadaal kalena inaysan ahayn, laakiin ruuxa muslimka ah rag iyo dumarba qaab uu diintiisa wax ugu qabto ma waayo. Hadduuba mas-uuliyaddii xilka dareensan yahay qaab uu wax ugu qabto ma waayo. Dumarkii qaar ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajiyey inay diinta ugu adeegaan xataa caqligooda. Oo dumarka qaar waxaa jira Ilaahay siiye caqli rajaxan siiye, caqligoodu inay diinta ugu adeegaan oo wax ugu qabtaan bay arrintoodu ahaan jirta. Taana waxaa tusaale inoo noqon kara Ummu Salama radia allahu tacaala canha, xaaskii nebiga sal alla alay wasalam. Xaalad adag oo muslimiinta iyo nebiguba galeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bay sabab u ahayd in laga baxo. Waxayna ahayd dhacdadii la dhihi jiray heshiiskii Xudaybiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam sanadkii lixaad marka la joogo hijriga ayuu go'aansaday inuu cumraysto.
Muddadaana isagiyo Quraysh oo Kacbada iyo beytka gacanta ku haysa dagaal baa ka dhexeeya, heshiis lama aha. Iyadoo xaalku sidaa yahay buu damcay inuu soo cumraysto. Madiinuu ka tegey, kun iyo dhowr boqoloo nin buu wataa. Magaalada Maka markuu agteeda joogo ayay Qurayshi ka hor timid oo waxaa la yidhi, kuuma ogolin inaad beytka tagto, inaad dawaafto, inaad cumro gudato, bannaanka naga joog. War nimayow, dagaal uma socdo, war cumraan u socdaa, war beytka Ilaahay ii diidina. Maya baa la yidhi. Waa la wada hadlay, ergooyin baa laysu soo diray, waa la wada fadhiistay, hadalkaa dheeraaday. Akhiiran markii dambe waxaa lagu heshiiyey in nebiga sal alla alay wasalam iyo ragga la socdaayey ay sanadkan horta iska noqdaan ayagoon cumraysanin. 10 sanoo soo socotana heshiis xabad joojina in la wada galo oo dagaalka la joojiyo. Ciddii Quraysh ka timaadda iyo ree Maka oo Madiine iyo nebiga u tagtana in la soo celiyo. Ciddii soo islaamta noo soo celi, ciddii adiga kaa soo noqoto Madiine ka timaaddo oo annaga nagu soo noqotona kama daba imaan karta. Yacni heshiis qodobadiisu qallafsan yihiin ayaa la galay. Heshiiskii markii la saxiixay ayaa nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi ridwaanullaahi calayhim, waynu noqonaynaaye timahana xiirta, xoolaha aad waddaanna gowraca, waan laabanaynaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim mayna amar diidinoo amar diiddadu dabaca uma ahayn, laakiin waxoogaa yacni qaadashadii iyo inay sidii lagu yaqaanay u degdegaan amarka bay waxoogaa yaraha dib uga istaageen. Waxaa laga yaabaa inay islahaayeen malaa xugum rabbi oo beddelaa imaan doona, iska yara suga. Nebigu amarkiisii wax u dhaqaaqaaba la waayey. War istaagoo timaha xiirta, xoolahana gowraca, waynu soconaynaa. Waxba yaraatee amarka qaataa la waayey, wax fuliyaa la waayey. Nebigu sal alla alay wasalam arrintii wuu aada uga xumaaday. Kadibna wuu tegay oo xaaskiisa Umu Salamu u galay, isagoo wejigiisa aad ka garanayso inuu murugsan yahay. Markaasaa waxay tidhi Umu Salama, rasuulillahi, maxaa dhacay? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maanta waxaa igu dhacay saxaabadaydii intaan amar siiyey baan amarkii wax qaata waayey buu yidhi. Waxay tidhi, rasuulillahi, ma jeceshahay inay amarkaaga qaataan? Ma rabtaa? Haa. Waxaad samaysaa, amar damba ha bixinin, hana la hadlin, adoon cidna la hadlin, adigu xoolahaad waddo qalliin ku bilow, timahaagana tima xiirihii intaad u yeedhato timahana xiirid ku bilow, intaa ku bilow bay tiri. Nebigu sal lla alay slam waa ka soo noqday markiiba, xoolihiisiibuu soo qabtayoo wuxuu ku bilaabay gowrac. Tima xiirihiina waa u yeedho, timaha ii xir buu yidhi. Saxaabadii markay arkeen nebigiiyo timaha xiiranaya xoolihiina gowracaya, dee ma war baa yaal? Hal mar baa la dhaqaaqayoo nin walba mid xiiranhayo mid xoolo gowracayaa la noqday. Ya mucdilo, arrin adag iyo xaalad adagoo la galay waxaa furo u noqday Ummu Salama ra'yigeedii. Baluu fiirsada, caqliga iyo xikmadda bay qaar ka mida diinta kaga qayb qaadanayeen, qaar ka mida xoolahooday ku bixinayeen, qaar ka mida cilmigii iyo aqoontii bay faafinayeen. Gabadha muslimadda marka dawriya kaalin aad muhimay ku leedahay mujtamaceeda iyo diinteeda. Dowrka muhimkaee waxaasoo dhan ka muhiimsaneed leedihiin waxa weeye waa tarbiyada carruurta. Tarbiyada carruurta waa yacni haddii raggu ay xoolo dhaqayaan oo ay dawlad maamulayaan oo beer falayaan oo ganacsi kala wadaan oo ay guryo dhisayaan, wax ka muhiimsan baad dhisaysaan. Waxa ka muhiimsan intaasoo dhan muxuu yahay? Bini aadam baad dhisaysaan, bini aadam baad dhisaysaan. Carruurta tarbiyadooda iyo gacan ku hayntooda iyo akhlaaqdooda iyo diintoodu ilaan gurigay ka soo bilaabataa. Marka ugu horrayso hooyaa wax u laqinta, caanaheeduu nuugayaa, waxay samaynaysu arkayaa, ishuu wax ku qaadanayaa, waa jilayaa, akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii buu qaadanayaa. Aabbaa ku xiga, carruurtii guriga kula noolayd, kullu daalika hooyadaa asal u ah. Nabigeenna sal alla alay wasalam waa kii lahaa, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yacni ruux ilmaha markuu dhasho wanaag buu ku dhashaa, toosnaan buu ku dhashaa. Markaa kadib waalidkaa khariba. Hadday labadiisa waalid yahuud yihiinna Dee markaa kadib bay sumadaanoo sumadda yahuudday siiyaanoo waa leexiyaan. Hadday nasaaro yihiinna diinta nasaaraday markaa ku leexiyaan iyo saddex ilaah baa jira. Hadday majuus yihiinna diinta majuustay ku leexiyaanoo iyo dab la caabudo. Laakiin marka hore ilmuhu wuxuu dhalanayaa isagoo qalbigiisu toosan yahay, hagaagsan yahay. Hadday hooyadii iyo aabbihii dad muslima yihiinna dee wuxuu ku dhashay bay usii xoojinayaan, wanaaggii tarbiyadii bay u xoojinayaan. Sidaas daraaddeed waxa ugu muhiimsan eed ummaddan u qabataan, ee aad mujtamaca u qabataan, ee dal u qabataan, ee diin u qabataan, waa inaad u soo saartaan carruur tarbiyaysan, gabdho diin loo xijaaban, wiilal qiimo lahoo diin lahoo akhlaaq leh, hami leh, aan daroogo iyo qashin aqoonin, toosan. Leanna waxaa la yidhaahdaa haddaad aragto nin weyn, idaa ra'ayta rajulan cadiiman faclam anna waraa'ahu imra'atan cadiima. Haddaad aragto nin weyn oo cajab badan oo caqligiisa, xikmaddiisa, geesinimadiisa, deeqsinimadiisa, cilmigiisa yacni aad la yaabto haddaad aragto, waxaad ogaataa ninkaa hooyaa ka dambaysa, bilaash kuma imaan. Ya hooyaa ka dambaysa, warshaddii baa ka dambaysa, warshad baa soo saarta. Sidaas daraaddeed waxa ugu muhiimsan eed mujtamacan u qabataan ama diin u qabataan ama lafihiinna aad u qabataan, carruur wanaagsan ummadda u soo saara. Halkaasi ahmiyadda ay leedahay waa meeshay gaaladu inaga weerartay wey, waa meesha laynaga galay oo gabdhaha muslimaadka ah gaaladu dadaal badan waxay ku bixiyeen in guryaha laga saaro oo la yidhaahdo gurigu waa xabsi, ha isaga bax oo xaggeen aadaa, suuqa aad oo ganacsiga ka qayb gal, maxaa ku dhigay, xafiisyada aad oo ragga la tartan, siyaasadda ka qayb gal. Ninku markuu kursigan ku fadhiisto madaxweyne ku-xigeen ka noqo, markuu madaxweyne noqdo, haa markuu noqdo muxuu ahay wasiir hebel noqdo, wasiir hebel ka garab noqo, ka bax meesha, maxaa ku dhigay, xabsiga maxaa ugu jirta? Gabadhii muslimadeed waa miskiin, meesha waxay ku haysa ma oga, meeshay fadhidiiyo qiimahay ku fadhidiyo qaalinimadeeda ma oga. Warkii bay dhegaysatay, kadibna bannaankay u baxday. Carruurtii yaa looga tegey? Carruurtii waxaa looga tegey booysooyin iyo khaadimaad iyo fasaad baa looga tegey. Markaasaan hoosna hooyadiina kor wax kama keenin, hoosna waa ka hallownay, hoosna waa ka hallownay. Gaala waxay ku tala gashay inay carruurteennana fasaadaan, guryaheennuna dumaan, mustaqbalkana jiil inoo korhayo qiimo leh inuusan soo bixin. Wabitaali inaan baaba'no wey taladeedu. Hooyo shaqada ugu muhiimsan gabadh muslimad ah, yacni waxa weeyaan haweenta muslimadda waxay mujtamaceeda u qabato waxaa ugu qaalisan inay u soo saarto carruur tarbiyaysan oo diin leh. Wax ka qiimo badanna ma jiro. Haddii laynoo tusay inayna qiimo lahayn, bini aadan la dhiso wax ka qaalisan ma jiro. Sar la dhisa iyo daar la dhisa iyo ganacsi la dhisa iyo dawlad la dhiso waxaa ka qiimo badan carruur la dhisaa ka qiimo badan. Da'yartu waa mustaqbalka, waa hoggaankii mustaqbalka, waa aqoon-yahaniintii mustaqbalka, waa muxuu ahay waa madaxdii mustaqbalka, waa culimadii mustaqbalka. Waxaa la rabaa inaad marka dadaal badan ku bixisaan tarbiyada guriga iyo carruurta barbaarintooda. Waa shaqada ugu muhiimsan ee inoo taalla wey. Waxaan doonayaa inaan insha allahu tacaala ee wakhtigoo iska kooban dartii aan ku gebagabeeyo kaalinta loo baahanya mujtamaca inaad ka qabataan. Waxaa asaas u ah in hamigiinnu sarreeyo, in hamigiinnu sarreeyo, ayna noqonin keliyeeta in aad isxaqirto ama isyasto ama aad isliiddo. Waxaa la rabaa inaad hami weyn ku fikirto, inaad wax weyn qaban karto. Leanna sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, bini aadamku wax lagu tilmaamo iyo sifo la siiya labaa ugu muhiimsan, waa hammaam waana xaarith. Qalbigiisu yacni waxa waxbuu doonaya, wax qabuu isleeyahy, waana qabanayaayo waa tillaabsanayaa, xubnihiisii way tillaabsanayaan. Marka waxaa la doonayaa hamigaaga meel sare ku xidh, hamigaaga waxqabad ku xidh, hamigaaga inaad midho soo saarta ku xidh. Hamigaagu keliyata yuusan noqonin in wax maalaayacniya wakhtiga aad ku dhammayso. In badanoo dumarkii muslimaadkaa ka mid ah waxay ka dhammaan la'yihiin oo wakhtigoodii iyo juhdigoodii iyo xoolahoodii iyo caqligoodiiba waxaa qaatay, jidhkooday ka dhammaan la'yihiin.
Jidhkooday ka malaaman yihiin. Mar case, mar Madoobe, mar timaha kala rog, marba siyaal, war waa laga wenyahy. Ziinada shareecadu ma diidin in la isqurxiye, laakiin hadafkaagu haddii jidhkaagaba aad ka dhawaan weyda ka war, oo labiskaagaba aad dhaafi weydaba, waxaa la rabaa hami sare iyo meel sare iyo wax kordhi, ummad soo saar, munkarka jira wax ka qabo, ka hortag, maslaxada iyo wanaagga ka qayb qaado, kordhi. Soo alla ma dhihin tabaaraka wa tacaala, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Maxay qabtaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah iyagaa walaala, iyagaana isxiga, iyagaa isu hiiliya, mabda'a diintaa ka dhaxeeya. Maxay qabtaan? Wanaaggay faraan, xumaantana waa reebaan. Ragga keliya lama dhihin ogow, dadka mujtamaca khayrkana fara, xumaantana ka reeba waa rag iyo dumar buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Allah markuu ka hadlahayay, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu Ansaar Allah, war dadka mu'miniinta ahow kuwa diin, kuwa Ilaahay u hiiliya noqda. Lama dhihin raggiyow, lama dhihin labkiyow, laakiin waxaa la yidhi dadka mu'miniinta ahow, waa rag iyo dumarba, waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya. Sidaas daraaddeed hami sare iyo inaad wax qabataan waxna qaban karto baa la doonayaa inay haweenta muslimadda inay ku fikirto. Mithaal waxaa idiin noqon kara gabadhii la dhihi jiray Ummu Xaraam binti Milxaan. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan nebigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah yaa agteeduu jiifay gurigeeda. Markaasaa nebigu siduu u jiifay sal alla alay wasalam ayuu soo booday isagoo qoslaya oo muusoonaya. Markaasaa waxay tihi, rasuul ilaahay ow, maxaad la qososhay, maxaad la qoslaysay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ku riyooday saxaabadayda rag ka mida ama dad ka mida oo badda maraya oo duulaan ah, jihaad bay ku socdaan, bad bayna duulaan u marayaan. Waxaad mooddaa siday u yaallaan madax sariiro saaran oo kale, bad bayna marayaanoo dhul Ilaahay bay u rabaan inay tawxiidka iyo diinta gaadhsiiyaan. Ummu Xaraam markaasaa waxay tidhi, rasuul ilaahayow, Ilaahay ii weydii kuwa inuu igu daro. Ya Ilaahay ii weydii kuwa badda mari doona inuu Ilaahay igu daro. Waa duulaan gaalaa lala dagaalamayaa lagu socdaa. Ciidanku waa ciidan bad maraya. Maraakiibta hadda la haysta iyo quusayaalka lama wato. Waxa la wataa waa doomihii yaryaraa ee shiraaca lahaa. Inta badbaadaysa inta dhimanaysaa ka badan. Duulaan waagaa la qaada, duulaanka ugu adagi duulaanka badduu ahaan jiray. Maca daalika Ummu Xaraam waxay le rasuulka Ilaahay kuwa Ilaahay inugu daro, kuwa bal niyadeeda u fiirso. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ummu Xaraamay, kuwaasaad ka mid tahay, waad ku jirtaa baa layidhi. Haddana nebigu hurdadiibuu ku noqday sal alla alay wasalam. Wax yar markuu ku horday buu haddana soo booday nebigu sal alla alay wasalam isagoo qoslaya. Waxay tihi, rasuul ilahi, maxaad ku qosashay? Wuxuu yidhi, ciidamo ka tirsan ummaddayda oo badda maraya ood mooddo madax sariiro saaran oo duulaan ah baan arkay. Mar labaad bay haddana waxay tihi, rasuul ilahi, kuwaana Ilaahay inuugu daro, kuwaana ii weydiin Ilahay ugu daro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, Ummu Xaraamay, kuwa horaad ku jirtaa, kuwan kuma jirtid, kuwa horaad ka mid tahay. Ummu Xaraam radia allahu tacaala canha, ee Ummu Sulaym walaasheed wey. Duulaan waxay raacday xilligii Mucaawiya uu Shaam ka talinayay, xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan. Duulaan ciidamo badda maray oo badda cad maray oo jasiiradda hadda Qubrus loo yaqaano furtay, ciidan noocaasay raacday. Waxaa la yidhahdaa markii badda laga baxay kadib oo jasiiradda loo baxay ayay gaadiiday saarnayd bay ka dhacday, halkaasay ku dhimatay baa la yidhaahdaayo jasiiradda Qubrus bay ku aasantay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan meehe jasiiradda markii laga soo noqday oo dhulkii muslimiinta iyo Shaam lagu soo noqday ayay gaadiidka ka dhacday oo halkaasay ku aasantay. Laba gooro tii la yidhaahdaba. Ujeeddadan kale ee waxa weeye gabadha hamigeeda u fiirsada, bal hamigaasi meeshuu ku xidhan yahay u fiirsada. Waxaa la rabaa marka hami sare oo ummaddiinna waxuqabadkeeda ah, oo ummadda badbaadinteeda ah, oo khayrka ka shaqayntiisa ah, oo wanaagga fariiddiisa, oo xumaanta ka hortaggeeda. Waxaan idin dhihi lahaa mujtamaceenna iyo ummaddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo dhaqankeennaba siyaabo kala gedisan baa laynoogu soo duulay.
Waxyaalaha duulaanka lagu yahayna waxaa ka mida dhaqanka iyo diintaa ka mida. Dadka la soo isticmaalaya, la soo adeegsanayana waxaa ka mid ah dumar dalkana u dhashay, deegaamadana ka soo jeeda, la soo isticmaalay. Ayagii baa shaqaynaya, siminaaraa la qabanaya, dumarkii baa la abaabulaya, diintii baa laga fogaynaya, dhaqankii akhlaaqdaa laga fogaynaya. War heedheh, markay taasi shaqaysanayso oo mujtamacii luminayso, adiga maxaa qabanaysa? Adiga aawa soo shaqo ma lihi. Soo inaad fasaadka iyo waxaasi ka hor tagto, dadka khayrka ugu yeedho, oo nin walba risaaladiisa iyo mabdi'iisuu gudbisanayaaye, khayrkan inaad gudbiso ood ka shaqayso waa waajib ina saaran wey. Walaalayaal, marka waxaan warka ku gebagabaynayaa kaalin muhim ah iyo hawl muhima inoo taalla. Haddaad dumarkii tihiin, haddaad muslimaadkii tihiin, haddaad mu'minaadkii tihiin, mujtamaceennan jahligu haysto, mujtamaceennan aafaadku haystaan, mujtamaceenna dhibaatooyinka haystaan, mujtamaceennan meelo badan dhibaatadu ka haysato, dowr iyo kaalin baad ku leedihiin muhim ah, la mida midda raggu ku leeyahay, ka muhiimsan marar fara badan. Saas daraaddeed idinkoon isxaqirin, mas-uuliyaddiinna iyo xilkiinna qaata. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ee waxaan weydiisanayaa inuu inaga dhigo kuwa wanaagga dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaga dhigo kuwa diintiisa u shaqeeya oo khayrka u adeega oo ummaddooda iyo mujtamacooda u adeega, oo khaatumo wanaagsan Ilaahay ku dilo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa geeyo, cadaabkana ka badbaadiyo. Ilaahay kuwa ha inaga dhigo. Saxaabiyaadkii iyo saxaabadii iyo akhyaartii iyo ahluliimaankiina Allah inala soo xashriyo, Ilaahayna cadaabkiisa iyo cadhadiisa ha inaga xifdiyo. Jazakum Allah khayr wbaarak fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Weli inooma dhammaan muxaadaradu, xoogaa baa inoo hadhay. Hala sabro, hala la iska fadhiisto. Baaraka allahu fiikum. Xoogaa su'aalaa ayaynu sheikha weydiinaynaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro, innagana ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo. Walaalayaal, su'aalaha halka ku soo gudbiseen dee culimmadiina waa inoo joogtaa, aad bay u tiro badan yihiin. Xoogaa aan badnayn ayaan sheikha insha allahu tacaala kaga faa'iidayn doonnaa. As-su'aalu alawal waxay leedahay: sheekh, hagbadda ayaan ka shaqeeyaa, khidmadna waan ka goostaa. Markaan hagbadda ururiyo, khidmadda aan ka goosto, lacagtaa iyo lacagaan ku daray baan anigu kaga qayb galaa hagbadda. Ma ii bannaan tahay lacagtaa aan kaga qayb gelayo iyo taa khidmadda aan ka qaadanayaan isku darayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hagbadda ama waxaa loo yaqaano ayuutada, sida raajixii xoogga badan way bannaan tahay. Xilli hore ayay culimmadu ka hadleen oo ka fatwoodeen. Inta aan arkay waxaa ugu horreeyey nin ka hadla, ninka la dhihi jiray Waliyudiin Alciraaqi, Alxaafid Alciraaqi wiilkiisii, oon u malaynayaa inuu qarnigii sagaalaad iyo qarnigii sideedaad ee hijriga inuu ahaa. Muddo aan u malaynaya hadda inay ka soo wareegtay 600 oo sano ka hor ayuu ka hadlay. Marka waa bannaan tahay buu yidhi, dhibna ma leh. Gadaal dambena culimo kaloo badan baa ka hadashay oo ragga inay bannaan tahay tilmaamaya. Waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood. Dhib male bay leeyihiin, waa uun xoolo la isdayminayo oo jamciyad iskaashata ah wey, tacaawun khayriya wey, dhib ma leh. Marna ruux baa la dayminayaa, marna dayntii baa kuu soo noqonaysa, marna adaa wax dayminaya, waa un intaa. Haddii ay masaladu tahay ruuxa uruurinaya ee shaqadaa qabanaya, shaqada uu qabanaya wax ma ku qaadan karaa? Jawaabtu waa haa. Dadkii wax ka dhaxeeyeen hadday u oggolaadaan wuu qaadan karaa ruux. Shaqadaa uu qabanayana wax waa lagu siin karaa. Wixii lagu siiyeyna hadhow hagbadda waa kaga qaybgeli karaa, laanna isagaa iska leh oo dhididkiisiiyo shaqaduu qabtay buu ku mutay, waa ujuuro caadi. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha labaad waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay gabadh xijaaban oo multasime ah.
Haddii aan ka shaqeeyo TV-ga ama idaacadda, waxaan kaga shaqaynayaana ay tahay inaan ka soo daayo barnaamijyo diiniya oon dacwada kaga qayb qaadanayo, ma ii bannaan tahay?
Iclaamka iyo warbaahintu waa silaaxa iyo hubka ugu khatarsan ee hadda laysu isticmaalo weeye. Sidaas daraaddeed, iyadoo aadaabta sharciga la ilaalinayo oo aan shareecada meel lagaga dhacaynin, in khayrka lagu gudbiyo, wanaagga dadka lagu faro, xumaantana lagaga reebo, wax dhibaato a ma leh. Haddiiba gabadha muslimaddii asturan tahay, xijaaban tahay, barnaamijka ay gudbinaysana uu yahay barnaamij aan waxtar leh oo shareecada khilaafsanayn, wax dhiba uma arko. Sidaana culimada qaar ka mid ah qabta, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wajazaaka allahu khayr ayuha shaykh alfaadil. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, hooyaday baa xanuunsatay, markaasaa waxay u yeedhatay nin sheekha oo u kitaab fura oo wuxuuna akhriyayaa Qur'aan. Diintu maxay ka qabtaa arrintaa iyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab fur haddii la yidhaahdo, kitaab furka macno kalea loo yaqaana. Kitaab furka waxaa la yidhaahdaa wadaadada kutub inta badan wax khaldani ku yaallo ayay dadka u fiiriyaan, kadibna dadka caafimaadkooda ay wax ka sheegaan, oo meeshaasaa lagaa gaadhay, markaasaa lagaaga yimid, daawadaadu waa waxa qardhaas bay dhigayaan. Kutub noocaasaa horta la yidhahdaa, fiirintoodaa la yidhahdaa kitaab fur. Hadday arrintu saas tahayna oo wadaadku waxaa samaynaya uu yahayna, wadaadkaasi waa kaahin ama waa caraaf. Nebigana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxii caraaf u taga ama kaahin, wadaadada wax sheeg sheega, ama dhulka ha xariiqo ama xidigaha ha fiiriyo ama kitaab ha furo, yaa wadaad wax sheeg sheega ruuxa u taga oo wax weydiiya buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, 40 beri salaad laga aqbali maayo. Haddii intuu kuu sheego aad ka rumaysatana, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waabaad ku kufridayba. Marka haddaad rumaysatana waa kufri, haddaad u tagtood wax weydiisana 40 beri salaadaada la aqbali maayo. Wadaaddadaa wax sheeg sheega, wadaaddo keliya maa, rag keliya maaha, dumar baa iyaga laftoodu jiroo wax sheeg sheega, habro wax sheegaa jirta iyada lafteeda, iyaduna waa la mid, waa kaahinad iyo caraafad wey. Waxaasi marka diintay fasaadiyaan, caafimaad lagama helo. Bal marar badan adoo caafimaad qabaad u tegi, jin iyo balaayaa kaa soo raaci. Ilaan dadkani waxaanay ku shaqaystaanoo waxaa la rabaa balaayo inta lagu raaciyo, waxoogaa markaad joogtaba inay ku soo garaacaan oo kuu keenaan oo waxoogaa lagaa daadsado, haddana la yidhahdo iska daaya, waxoogaa lagaa maqnaado, haddana lagu soo jafoo lagu soo celiyo. Balaayadaba ayaga ku raacinayaba. Meeshaad caafimaad ka raadin, jiman iyo cudur baa kaa raaci. Marka waxa noocaasoo kalea caafimaad ha ka raadinina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad weydiisto, qur-aanka isku akhriya, adkaarta isku akhriya, idinku ducaysta. Ee muxuu ahaayey dad aan waxaa ku dhaqmin haydin, muxuu ahaayey adkaartii qur-aanka haydinku tufaan, laakiin wadaadada wax waa sheegsheegiyo dumarka wax sheegsheega ka fogaada, ama kitaab bay furayaan la leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, gabadhu bilaa muxrim ma safri kartaa haddii ay bugto oo dhakhtar dibadda ma qaban kartaa?
Asalka masaladu waxa weeye sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxram, an tusaafira yowman waleyla ilaa wamacaha duu maxram. Haweenay Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan xalaal uma ah in ay safarto habeen iyo maalin meel loo socon karo ilaa inuu maxram la socdo mooye. Xalaal ma aha buu nebigu sal lla alay slam, bimacnaa waa xaaraan. Asalka masaladu waa saa. Waxaa asalkaa looga bixi karaa un hadday daruura timaado ama xaaje adag ay timaado.
Xaajadaa waxaa ka mid ah caafimaadkoo kale. Haddii gabadha ay caafimaadkeedii halis ku jirto, meesha markaa ay joogtana aynan ka helaynin caafimaad iyo daawadii aynan ka helaynin dhakhaatiirtii ee lahayd ee takhasuskaa lahayd, isla markaana maxram raaco ayna haysanin, markaasoo kale waxaan leenahay dad aamin ah oo ay sii raacda ha raadsato, keligeed ayna safrin, laakiin dad aamin oy sii raacdo ha raadsato. Waa xaaladda caafimaadkeedu halis galo, maxramna ay weydo, meesha ay joogtana ayna ka helaynin dhakhaatiirtii garanaysay xanuunkeeda. Marka xaalaad waxa weeye xaaje ama daruuraad waa loo oggolaan karaa, laakiin asalka masaladu waa maya. Wallahu aclam.
Waxay leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaan rabaa inay iga jaahil saartaan haddii gabadha uu nin hore qabay oo uu ka dhinto, kadibna nin kale uu dumaalo ama guursado, oo Ilaahay u qadaro inay jannada isugu tagaan saddexdii qof, gabadhu keebay u noqonaysaa xaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adigu kaad u noqotoba haddaad janno gasho, soo kii kale un maaha. Xadiid baa jira nebiga sal alla alay wasalam, culimada qaarkood ay taxsiininayaan oo dhahaya almar'atu liaakhiri aswaajiha, haweenaydu raggii guursaday ninkii ugu dambeeyey ee markii ay kala yacni dhimanayeen ama kala isfaaruqayeen ninkii ugu dambeeyey unbay xaas u noqon doontaa. De meeshaana wax la kala doorto ma jiro, dadku wada quruxsan oo dadku wada nool oo dhaqaalaha la wada haystaa oo waa laysku wada filan yahay, yacni wax la kala doordoorto ma leh. Saas daraaddeed Ilaahay jannada hayna geeyo, intaas inugu filan insha Allahu tacaala.
Jasaaka Allah khayr. Su-aashani sheekh waa su-aasha u dambaysa, waa duco. Sheekh, waxay leedahay odagayga ayaa waxa waa xaafidulqur'aan, qur'aanka ku fiican, kadibna waxa uu bartay qaadka, dib buuna uu markaasi yar xoogaa gaabiyey muddo ilaa 7 sano ah. Ilaahay waxaan wixii tala aad iga siinayso iyo inaad iigu ducaysaan. Intaa waxaan reer sheekh raacinayaa, waxaa jira dad badan oo dad ka xanuunsanayo oo doonaya in loo ducayo majmacan, eena uu ka mid yahay gabadh si khaasa u soo sheegtay ilmo yar ama gabadh yar oo indhaheedii weyday, oo markaa weliba la yidhi wax ka qabad ma leh, iyo dad badan oo markaasi ka cabanaya xanuunno. Gabadhaa taladeeda wixii odaga lagagala talin lahaa iyo dadka qaadka cuna iyo islaamaha odayaashooda ay qaadka cunaan iyo odayaashooda iyo qadiyadan. Jasaaka Allahu khayr.
Haddii odaygu kaa khaldan yahay oo waxoogaa yaro leexdo, ama qaad ha ku leexdo ama khaladaad kaleba ha ku leexde, waxaa kula gudboon inaad waaniso od u caqli celiso. Ta labaad, inaad Ilaahay u barido inuu soo hanuuniyo. Ta saddexaadna, wixii dadaaleed samayn karta samee. Xataa waxaa lagu ogol yahay haddaad isleedahay cadaadiska waxbuu ku qaadanaya, marmarka qaarkood xataa kaadhka gogosha uu isticmaalo ku cadaadi. Kaadhka gogosha xataa marmarka qaarkood hadday anfacayso ku yar cadaadi lafteeda, hadday maslaxa ka dhalanayso oo uu ku soo hagaagay. Kaadhar fara badan baa jira oo xaalado waxaa jira xataa haweenta uusan ninkeedu waxba ka diidin ood idinkuba garanaysaan. Xaaladaha lafteedana isticmaal, Ilaahayna la kaasho insha Allahu tacala, wuu ku hagaagi biidn illahi tabaaraka wa tacala. Una sabir, una sabiroo intaad u sabir karto u sabir. Hadduusan salaadaba ka tegin, hadduu salaadda ka tago kaa isaga iska eri. Hadda heer gaadho inuu salaadda ka tago, kaasi yuusan ninkuu noqonin, kaa bannaanka u saar kaa isaga. Nin salaad ka tegey hadduuba salaaddii tukan waaya wax diina kuma laabna kaa isaga, laakiin inta kale u sabir. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inta lunsan inuu soo hanuuniyo, inta jiranna Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaatada haystan dhibaatada Allah ka qaado.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala culaysyada ina haysta Allah inaga qaado. Ruux walbana muraadkiisa khaaska Allah u sahlo, muraadkiisa khaaska ruux walba Allah u sahlo. Carruurta Allah inoo xifdiyo, oo guryaha Allah inoo xifdiyo, oo diinta Allah inoo xifdiyo, oo aakhriya adduunba Allah inoo xifdiyo, oo shar adduuniya mid aakharaba Allah inaga xifdiyo, oo fitanka adduuniya kuwa aakharaba Allah inaga xifdiyo, oo labada daaroodba Allah inagu liibaano, oo waxaan necebnahay Allah inaga ilaaliyo, waxaan jecel oo khayrana Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay siduu meesha inoogu kulminaya jannada firdows Allah inagu kulmiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo. Hada wabillahi tawfiiq. Sali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Subxaana laka wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.